Wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Waracade, waan kugu soo dhaweynaya marka hore MMTV. Waxaa jiray maanta warar sheegaya inaad diiday hogaanka xisbiga Kulmiye, adigoo ku saleeyey inaad sabab ahayd ee xisbiga Udub uu dhaco. Wararka maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta iyo dadka reer Somaliland inay dhegeysanaya. Runtii arrinkaa waxa weeyaan waa dhagar la maleegay oo muxuu ahay cadowgeenu ka dambeeyo. Waana arrin wax alla wax ka jiraa jirin, waana been cad oo la abuuray oo la sameeyey. Waxaanse runtii aad iyo aad ula yaabanahay oo runtii maanta laba arrimood labadaba waan dareemay. Marka hore waxaan dareemay in dalkan cadowgeenu uu faro adag kula jiro oo gacmaha laynagula jiro oo la doonayo dalkan sidii isfahmwaa iyo qabyaalad iyo kala qoqob loogu samayn lahaa oo ummadda reer Somaliland loo kala dhex dhigi lahaa dhibaato iyo waxaan jirin, oo cadowgeenu maanta uu inala xisaabtamayo oo uu inagu maqan yahay waan ogaaday. Talabaadaan ogaaday waxa weeyaan xisbiga Kulmiye aan ka soo jeedaa inuu yahay xisbi adag oo laga baqanayo mustaqbalka dheer inay isdaba taagan yihiin rag madaxa oo qiimo badan oo inuu muddo dheer xukunka aan laga loodin karin inay muuqato la doonayo dhexdooda in tashuush lagu furo. Taasna waan yaqiinsaday. Talabaad waxa weeyaan oon jeclahay ummadda reer Somaliland inaan ugu baaqo, arrimaha noocan oo kale waa arrimo halis ah, waa arrimo lagu kala fogeynayo muxuu ahay ummadda reer Somaliland iyo dowladda iyo madaxdeena dhammaanba. Marka waxaa muuqata in cadowgu uu inagu dhex jiro oo inagu taamayo. Marka inaynu u feejignaano, bulshada reer Somaliland u feejignaato arrintaa, oo aynu dalka ilaashano oo aynu warxumo tashiilka iska ilaalino oo aan layna dhex gelin baynu u baahan. Waxaan kaloo halkan uga baaqa uga dirayaa warbaahinta. Warbaahintu waa seef laba af leh, dhib badan bay geysan karaan, wanaag badanna way dhalin karaan. Marka waxa weeye anoo ku kalsoon warbaahinta Somaliland inay yihiin kuwa dalka dhisa oo muxuu ahaayey dhalinyaro u badan oo mustaqbalkooda u arkay inay Somaliland ummad iyo qaran noqoto ka dhex arkaya. Laakiin cadowgu waxaa la yidhaahdaa waxaa loogu adeegaa mararka qaarkood si indirect ah ayuu ku adeegsadaa. Marka inaad iska hubisaan wararka noocaas oo kale ee lafjabka ku ah qaranka, ilaa aa hubisaan sourceskiisa iyo meeshuu ka yimid inaan la baahin oo la iska hubiyo, oo xataa ninka madaxda wax laga sheegayo intaan wax la weydiina marun baa soo been. Waayo iminka dee waxa cad in qofka wax alla wixii la doon laga sheegi karo, in isagoon hadal laga warrami karo oo la odhan karo isagaa yidhi, oo ay dee taa maanta dhacday oo kale. Marka in warbaahintana waxaan ku waaninayaa ama aan usoo jeedinayaa inay iska hubsadaan wararka halista ku ah qarannimada Somaliland.
Waayo wasiir, waxaad ku celcelisay inuu cadow Somaliland ku jiro gudaheeda. Cadowga yaad ujeedaa?
Ama gudaha ha ahaado ama sokeeyahaada ama shisheeyahaade, nin kasta oo danta qarankan Somaliland ka soo horjeeda waa cadow. Cadow ma sokeeye shisheeye ma kala laha. Marka meel uu joogaba waxaan uga digayaa inay faraha kala baxaan iyo xasadka iyo xumaanta ay kula dhex wareegayaan Somaliland. Markay si kale wax uga qaban kari waayeen, xasad iyo isku dir iyo been iyo maalin walba inay ka sheegaan ummadda Somaliland dhexdeeda iyo dowladdooda, ayaan leeyahay ka waantooba, waxba idinka suurageli maayaan. Marka cadowgu cid kastuu yahayba waan la hadlaya.
Waay wasiire, waxaa jirta ka tirsan tahay golihii wakiilada shirgudoonkiisa lagu loolamay, shirgudoonkii xisbi ahaan idinka adoo mucaaridka idinka adkaaday oo shirgudoonkii idinkaga adkaaday, arrintaas oo aragtaa?
Arrinta horta waxa weeye meeshan qaran baa ka jira. Qarankana waxay ku dhantay arrintaasu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Cabdi Muuse Biixi wuxuu ka hadlay arrintaa. Halkii uu dhigay baan dhigay, halkii uu ka qaadana waan ka qaaday.